KNN.
Waa Sabdi, waa 2da bisha 10aad, sanadku waa 2021, waa maalinta 275aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 90 cisho oo keliya. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012kii ciidamo huwan ahaa oo Soomaali iyo Kenyaan isugu jira ayaa si buuxda u qabsaday magaalada Kismaayo maalmo kadib markii ay ka baxeen Al-Shabaab oo muddo maamulayay. Maanta oo kale sanadkii 1187dii suldaankii la oran jiray Suldaan Salaadiin ayaa koox Masiixiyiin ah ka furtay magaalada Qudus ee dhulka Falastiin. Maanta oo kale sanadkii 1492kii boqorkii xilligaas ee dalka Ingiriiska Henrigii toddobaad ayaa ku duulay dalka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadkii 1870kii magaalada Roma ayaa laga dhigay caasimada dalka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1919kii madaxweynihii xilligaas ee Mareykanka Woodrow Wilson ayaa waxaa ku dhacay xanuunka stroke-ga kaa oo ka dhigay paralysis. Maanta oo kale sanadkii 1958kii dalka Guinea ayaa madax banaanidiisa ka qaatay dalka Faransa, waxaana madaxweynihii ugu horeeyay ka noqday Sekou Toure. Maanta oo kalena ugu dambeyntii, dhegeystayaal, sanadkii 1964tii saynis yahano Mareykan ah ayaa ogaaday in sigaarku uu sababo xanuunka kansarka. Xubintiina waa naga intaa, nabadgelyo.